Berri waxaan hubnaa inay natiijadu soo baxayso, inuu warku caddaan doono. Annaga runtii taageeradaanu ka haysano goluhuna ma yara, 48 xildhibaan ayaa runtii noo taagan.
Shir uga socday isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee u cudiyey Waddani, kaasi ay ugu diyaar garoobayaan kalfadhiga ay maalinta beritola yeelan doonaan xildhibaanada golaha wakiilada ay ku dooran doonaan shirguddoonka golahaasi hogaamin doona. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay xildhibaan Cumar Faarax Jaamac oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka ee u soo sharaxeen isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ahi.
Waxaan filayaa berri in ay tahay kala fadhigii koowaad ee golaha wakiilada ee cusub oo lagu dhaarinayo. Waxaan rajeynaya inay noqoto meel furan oo cid waliba arkayso, dadkuna ay ku daawan doonaan si live ah ayaanu rajaynaynaa. Sidaanu ka codsannay qolada qabanqaabinaysa shirka inay u furnaato saxaafadda, inay u furnaato cid kasta, in shacbigiina soo doorta ay live ku daawadaan qaabka golahu wuxu dooranayo. Taas ayaanu rajaynaynaa berrito insha Allahu tacaala. Berri waxaanu hubnaa inay natiijadu soo baxayso, inuu warku caddaan doono. Annaga runtii taageeradaanu ka haysano goluhuna ma yara, 48 xildhibaan ayaa runtii noo taagan oo in ay codkoodana siiyaan. Waxay noqon doontaa guushii labaad shacabku tay ku codeeyeen, tanina guushii labaad bay noqon doontaa ee golaha wakiiladu ay codkooda ay ku hadlaan oo siiyaan isbahaysiga labada xisbi ee mucaaradka ah. Insha Allah waxaanu rajeynayna halkaa ka dhalato dowlad isu dheelitiran oo sharci dejinta, garsoorka iyo xukuumadduba, golaha fulintuba ay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan ayaanu rajayn doonaa. Nagama aha cunfi iyo inaanu isleenahay mataqaana wax ku jaqsiya, laakiin waxaanu u hiilinaynaa danta guud ee qaranka oo aanu ka badbaadinayno inaanay waddanka aanay ka hirgelinin inuu noqdo xisbi keliyihii ka taliyo oo one party system uu noqdo. Taas weeye taanu ka cararaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa talo la wada leeyahay, talo qaran in lagu wada shaqaynayo, qarankeenna horumarkiisa laga wada shaqaynayo ee ayaanu rajaynaynaa. Berritana guushaas aynu ku wada dabaaldegi doonaa annaga iyo shacbigiina soo doortaba. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waad og tahay oo dee qoladii xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddan iyo isbahaysi kaloo xildhibaano ka tegay u cudna waa tartanka ay kula jiraan. Rajaynta laba qabtay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka
Maye, taasi waxba nama yeelayaan. Waanu hubnaa taageerada shacbiga iyo taageerada golahaba miisaanle baanu haysanaa. Berrito ayayna muuqan doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Wax naga tegey ma jiraan, wax nagu soo biiray mooyaane, wax nagu soo biiray mooyaane wax naga tegi ma jiraan. Xildhibaano ayaa nagu soo diray ilaa lixa saacadihii ugu dambeeyey, ilaa xalay ilaa saaka, ilaa lix xildhibaan baa nagu soo biiray oo xagga kale ka yimi, haa, ayaa nagu soo biiray. Aad baa umahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.